الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qiso cajiib ah oo dikriga ku saabsan. Allah Allah, Ilaahay subxaana watacaala dikriga hanagu anfaco. Ilaahay subxaana watacaala dikriga kuwa aan ka tegin hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa ka jeesta nagama dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Kadib gabadhan quruxda badan, abaayadan quruxda badan, qisadeeday ka sheekeynaysaa ee dikrigan kala kulantay. Talow adimaad joogteyn doontaa? Talow ma sameyn doontaa? Talow dad badanaa waxay isoo dhaheen, horta sorry, intaan qisada sii gudagalin, dikriga waa isku dardaraa, dikriga saanaa yeelaa, dikriga marba mid ma wadi kari, midaa la qabsadaa. Horta dikrigoo dhan afdal waaye, dikrigoo dhan, ama xooqala ha noqoto, ama saliga nebiga ha noqoto sala Allahu calayhi wasalam, ama istiqfaarta ha noqoto, wuxuu rabo ha ahaado, dikriga dhan afdal waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Ilaahay hanagu anfaco. Laakiin marka aa shay mucayan aa rabtid, waxaa aada u wanaagsan hal dikri inaa qabsatid. Saliga nebiga hadday qabsan kartid sala Allahu calayhi wasalam, salaat alibraahimiya haddaa qabsan kartid, istiqfaarta haddaa qabsan kartid, Allah mustacaan haddaa qabsan kartid, maxaa irahdaa asi, laa ilaha illa anta subxaanaka ini kuntu min aldaalimiin. Yani subxaan Allah, wax walba natiijadiisay leeyihiin, dikri walba natiijadiisuu leeyahay. Marka adi sidee yeeshaa? Ani waa idin sheegay, ani dikriyo oo mucayan ah boqol boqolaa ka sameeya subaxii iyo galabtii. Istiqfaartana 5000 ilaa iyo 10,000 sameeya, 5000 ayaamahan 5000 sameeya. Salaat alibraahimiya ayaantaan bartay, warma haysiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hore 10, 20 iska dhihi jiray, laakiin ayaamahan boqolaalaa gaarsiiya. Falxamdulilah, fadli rabbilcaalamiin aa u sugnaatay. Almuhim, marka mid qabso, u badi, mid qabso, insha Allah Ilaahayna wuu ku tusin doonaa amuuraha ka rabtid biidni illah. Ilaahayse amuuraha idin saqiro, allahuma aamiin. Almuhim, gabadhan waxay leedahay waxaan haystaa saaloon. Saaloon af Soomaali waxaa lagu dhahaa burkeeri maano ha burkeeriyaa haystaa ay dhahday. Burkeeri waxa waaye kan oo madax iyo wejiga iyo lagu soo sameeya, yani qof wuxuu u badan yahay oo Allah mustacaan uu si fiican u barta, ani maba u badni, waa i jeediin. Almuhim, waxay dhahday markaa Ilaahay waa kuu roon yahay, saaloon aan lahaa dhahday oo nolosheedoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ka sokow meeshaas ay ku jirtay dhahday, risiqayga meeshuu ku jiray dhahday, ilmaheeyaa ka biishtaa. Falxamdulilah, ma awoodiyay dhahday in aan bedelo saaloonkaas, shay aan ka bedelo kuraasta, waxyaabaha madax la gashto, waxyaabaha lagu fooneeyo. Waxay dhahday xaalkooda xaal waayo, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i baray dhahday sida qofka bini-aadanka loo qurxiyo, aada istaylka quruxda. Alxamdulilah, waxay dhahday si fiicana u fahmay, alxamdulilah. Waxay dhahday qofkii ii imaado inuu amaano maahay ima caynaya dhahday, alxamdulilah. Makaabka hadday khafiif noqoto, makaab dagiil culeys hadday noqoto, qofba makaabkii markaas uu rabo i tuso aan u sameynaya dhahday, falxamdulilah. Waxay dhahday gurigeygana meesha loo ku dhex yaalay. Waxay dhahday xaalkeyga Alluu sahalo iska ahaa. Marka waxay dhahday dabcan wixii meesha aan kasoo saaro, dibka in lagu shubo, ilmihii aan ku bilo, intii waay, wixii kasii sareey maba awoodiyay dhahday, ma kari. Almuhim, dikrigaanaa qabsaday dhahday, aan waday adi bil camalaa dikrigaan waday dhahday. Maalin maalmaha kamid ah gabaraa ii timiday dhahday. Gabadhii markay ii imaaday waxay dhahday runtii si fiican ii hagaaji, qalinjabinaa leeyahay, Allah mustacaan, maanta meesha waa layskugu imaanaa. Marka waxaan rabaa in aan xoogaa aada u qurux badnaado, xoogaa dadka aan ka duwanaado, makiyaajkayga ama labiskayga dadka ka duwanaado. Marka sidaas darteeda si fiican inaa ii qurxi sidaa rabaa. Inta ka dhac hayaan dhahay dhahda, kuley shaqadeeda wax oo ka naaqusan ama ka hooseeya ma sameynayo. Shaqadeeda in laygu jeclaado, in laygu rabaado waa rabaaye, shaqadeeda si fiicana u gudana. Almihin, gabadhii labiska hadday noqotay dhahday, makaabka hadday noqoto, alxamdulilah waan ka dhisay dhahday, Ilaahayna garabkayga u galay. Yacni wax simbaloo khafiif oo aada u qurux badanaa u sameeyay dhahday. Xafladii habeenkii ay ka qayb gashay, xafladii markay ka qayb gashay, xafladii dabcan waxaa iskugu imaaday intaasoo qofoo dad lacag leh iyo dadaan lacag lahaynbo. Waxay dhahday xafladii markay kasoo dhamaatay 2 maalin 3 maalmood ka bacday ii imaaday dhahday.
Waxayna i dhahday, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer, Ilaahay kheer ha ku siiyo. Runtii waxay dhahday, habeen hore waxaan ahaa malikada ahaa ay dhahday, aad makeupkayga iyo labiskayga iyo maxay dhahday stylekayga aada loogu helay dhahday. Runtii sidaa igaaga dhistay oo ku mahadsan tahay dhahday, jazaaka Allah kheer. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, dad badanaa nambarkaaga iyo meeshaa kasoo samaystay i weydiiyeen. Dad badan oo waxay dhahday saaloona la yaqaano ama koofeero burkeeri la yaqaano kasoo samaystay ka waxa qurxoonaya dhahday, ka makeup ka qurxoonaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Makeupkayga aada lala dhacay dhahday, aada u qurux badnaa dhahday, maasha Allah, aada u mahadsantahay, jazaaka Allah kheyr. Runtii markay saas dhahday aada ugu bogay. Qof walba wuu jecel yahay dhahday in wuxu uu qabto lagu ammaano, qof walba bili aadan oo naga mid ah. Almuhim waa u bogay dhahday runtii in makeupkayga iyo shaqadeedaba uu cajabiyey. Alxamdulilah, ani wax waa bartay dhahday, si fiicana u aqaanaa, laakiin aqab ma haystiyay dhahday, zabuunna ma haystay, dad badanna ma haystay. Almuhim meesha marka gabadhii nambarkayga laga soo qaatay dhahday, nambarkayga meesha lagu soo qaatay. Marka waxay dhahday, dad badanaa isoo wacay, subxaan Allah, alxamdulilah ay dhahday, dadkii badan isoo wacay way imaadeen, waa adi waa u hagaajiyay dhahday, shaqadeeda aaday ula dhaceen. Marka waxay dhahday qofba qof uu sheegaa, maasha Allah heblaay, bismillahi, maasha Allah, si aan caadi ahayn ay kuu hagaajinaysaa, si aan caadi ahayn. Marka waxay dhahday waxaa ila soo xiriirtay dhahday gabar oo heenin oo magaalada markaas aan ku nooleen lacag leh, ganacsato weyn ee guursanaya ila soo xiriirtay. Waxay dhahday haddii Allah mustacaan, weligay dhahday, weligay faraanti dahab ah ama dheg dahab ah ama katiin dahab ah korkayga masaariya maba awoodinay dhahday. Awoodeedu waxay ahayd in dabka maxaa dhahdaa la shido. Fa waxay dhahday marka gabadha ila soo xiriirtay, waxay dhahday, waxaan kaa rabaa inaa habeenkayga i hagaajisid, haddii aa i qurxisid oo wax lala yaabo aa ii samaysid, hadiyaa leedahay, hadiyaa ku siina. Markaasa waxaan leeyahay dhahday, kuley shaqadeeda waa inaan ku qurxiyo, in aan wax kale kaa dhigo shaqadeeda waay, laakiin inta karaankayga intaa awoodo waa ku sameynaa aan dhahay dhahday. Almuhim wuxuu waqtigii isgurbo. Marka waxay dhahday gabadhii habeenkeedii yaa la gaaray, habeenkeedu waa hagaajiyey dhahday. Alxamdulilah, intaan karo oo awoodeeda ay tahay waa uu sameeyey dhahday, waan hagaajiyey, waan qurxiyey, falxamdulilah. Arooskeediyaa dhacay. Arooskeedii markaa dhacay 3 maalin 4 maalmood ka bacdi way isoo wacday. Waxay dhahday runtii habeenkaas aad iyo aad i qurux badnaysiisay, alxamdulilah. Runtii waa make-upka iyo stylekii iyo labiskii arooska iyo wax aada loola dhacay noqdeen. Marka hadiyadaada aa leedahay, hadiyadaadana waa igu leedahay, xaqaana u leedahay. Runtii isma lahaynay dhahday sidaana kusoo baxaysa ama sidaasaa noqonaysa, laakiin waxay dhahday maasha Allah tabaaraka raxmaan, aada u mahadsan tahay, waa ta ugu horeyso dahab ii keentay dhahda, faraanti ii keento oo hadiyada ah. Fa alxamdulilah, maalintaas ka bacdi waxay dhahday shaqadeedu dhan waa isfurfurtay. Meeshii burkeeriga ahaa galbaxaa ka dhacday shaqadii, maasha Allah tabaarika araxmaan. Markaas waxaa la dhahay, maadaama shaqadaada hadda ku kala socod tahay, iska bedel aqabkan. Waxay dhahday aqabkiyaa bedelay dhahday, caqab cusub, yani waxyaabaha oo laysku hagaajiyay saaloonkii waan bedelay dhahday, waxyaabo cusubaa keestay. Gabar yaraa jirtay dhahday oo i caawinaysay. Marka waxay dhahday dad kale oo i caawiyaa keestay dhahday, Allahu mustacaan. Waxay dhahday meel kale oo igu dhegneeday dhahday, saaloonkayga dhinaciisa ahayd, meeshii anigaa furtay dhahday oo waa isku dhex furay. Meeshii waxaan ka dhigay meesha saakooyinka lagu labisto, intana maxaa irahdaa asis koofeerkii ama burkeerigiyaa ka dhigay dhahday. Subxaan Allah, shalay anaa anigaa risiq raadinaya dhahday, maantana qof risiqa lasoo doonto, Ilaaha risiq, Ilaaha rasaaq eh, laakiin Ilaahay subxaana watacaala maanta dad badan oo ani maxaa irahdaa asi ugu saqiray in ay wax helaan, shaqo helaan. Falxamdulilah dhahday, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukur u sugnaatay. Gurigaygaa iska bedelay dhahday, waxyaabaha yaalay gurigayga, guri qurxoon oo aada u qurux badan. Almuhim waxaa galay dhahday nolol aada u qurux badan. Ma idin sheegina umalaynaa dikriga wuxuu ahaa. Marka waxay dhahday dikriga bil kaamila waxaan waday dhahday dikriga xowqalada. Xowqaladana waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim.
Qof walba wuu yaqaanaa xowqalo maxaa waaye lasoo dhahaa. Xowqalada waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Intaa ku celcelin kartid, intaa kartid, 10,000 haddaa kartid, 5,000 haddaa kartid, 1,000 haddaa kartid, 500 haddaa kartid, 100 haddaa kartid, inaa badaysid. Marka waxay dhahday, maasha Allah, dikrigaas nolosheyda wax badan uu ka bedelay dhahday, weliba hal bilnaan waday dhahday, intaa awoodo aan ka waday. Marka maasha Allah, maanta noloshan quruxda badan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu siiyey dhahday fadliga xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyu alcadiim. Commentiga inaan ka arkaa jeclahay. Salaat alibraahimiya see loo dukadaa? Salaat alibraahimiya salaad loo dukanayo ma ahan, saliga nebiga waaye oo hee dheer. Saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaatu wasalaam, meeshaa ka dhehaysa waa dheereynaysaa. Waxaa dhehaysaa: "Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Ma fahmaysiin? Saasaa u aqrinaysaa. Marka salaad oo la dukada ma ahan, salaad oo inta loosoo weyse qaato oo la xirto ma ahan. Salaat alibraahimiya waa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku jirtaa atixiyaadka qeybta ugu dambeyso ay ku jirtaa, atixiyaadka ugu dambeeyo qeybta ugu dambeysay ku jirtaa, oo ansaxba ma ahan lahay atixiyaad aan lagu aqrin salaat alibraahimiya. Marka intaas fahma, salaat alibraahimiya waa muhiim inaad barataa, waayo rukan ka mid ah arkaanta islaamka ayba waajib ku tahay in lagu dhex aqriyo. Marka salaat alibraahimiya muhiim waa inaan barano, aan barano insha Allahu tacaala. Ilaahay kheyrkana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dikriga u janjeersado hanaga dhigo, kuwa dikriga fadligiisa adduunkan nolol aakhiri nolol adduunba ku hela Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Ilaahay amuurheena haynoo saqiro. Qof walba muraad leen muraadkiisa Allah subxaana watacaala ha siiyo. Runtii gabdho badana ay soo duceeyay, dhaheen Ilaahay subxaana watacaala meesha ka oomantihiin ha idinka waraabiyo. Ilaahay subxaana watacaala annagoo dhan muraadkeena haynoo wada sahlo. Allaahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, waxay ra'yigiinana commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.